Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada aanu diiradda ku saari doono qalalaasaha ka taagan magaalada Muqdisho ee la halmaala arrimaha dhulka. Dowladda Soomaaliya ee haatan xilka haysa waxaa lagu eedaynayaa in ay dhulkan ay doonaysa inay shacabka ka kiciso muddada dheer ku noolaa, markaas ay dad kale u gacan geliso ama ganacsato ay ku wareejiso. Waa sida lagu eedaynayo dowladda dhexe, annagu ma xaqiijin karno. Dhinaca kalena waxay dowladdu ay leedahay waa dowladda ayaa iskale, dhul dowladeed weeye, horumar ayaa la doonayaa in laga dowladda gacanteeda lagu soo celiyo, dibna loo dhiso oo xarun dedemis oo horna laga dhiso oo magaalada Muqdisho ay aad iyo aad ugu baahan tahay. Waad aragtaan markii dabku uu qabsado meelaha qaarkood kambaniyo private ayaa usoo gurmada, annagoo u mahad celinayna, haddana dowladda shaqadeedii weeye. Si kastaba ha ahaatee, si aanu wax uga ogaano barnaamijkaas iyo xaaladdu meesha ay salka ku hayso, Dr Maxamed Axmed Tennis ayaan barnaamijkan kusoo marti qaaday oo markaas asagu Muqdisho ku dhashay, intaan kusoo la ekaaday xogogaal u ah xaaladdu meesha ay salka ku haysana wax badan ka og. Doctor, waa kusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ayay ii tahay. Marka hore waktigaaga qaaligaana siisay, marka xigta bal shaqadaada iyo institutionkan aad yeesheen loo dulmaraadoo mahadsan.
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay aad iyo aad iyo audience-ka. Waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waqti waxaa lagu jiraa waqtiga ciid mubaaraka. Cabdi, waxa waaye aniga Muqdisho baan ku dhashay, especially Iskuruur baan ku dhashay, kusoo koray, waalidiinteedana reer Iskuruur bay ahaayeen. Muddo kadibna waxaana raggii ku dhashay waqtigii leegada, oo aniga awowgey Maxamed Cosoble Cadde wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo hay-addaas, maxaan ku dhahaa, xisbigaas aas-aasay raggii ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey waqtigii Talyaaniga uu joogay 1956 ilaa iyo 1959, Junta Comunale waxaa joogay Talyaani baa madax ka ahaa. Asaga wuxuu ahaa vice sindaco oo elected ah oo leegada soo sharaxday oo la doortay. Asaga iyo nin la yidhaahdo Jamaal Jibiye oo asagana ahaa nin elected ah, leegada labaduba ka socday. Marka waxayna hoos joogeen Junta Comunale. Marka muddo kadib civil warka markuu dhacay, hay-ad yidhaahdo Cosoble Urban Institute ayaan raggii aas-aasaan ka mid ahaa. Maxaan u aas-aasnay? Waxaan u aasaasnay kow taariikhdiisii iyo hawshii uu ka qabtay magaalada Muqdisho. Urban institutionka waxa waaye dhismaha jidadka hay-adaha dowliga kala wareegay Talyaaniga, isla markaasna in aan dhalinyaradeenna iyo generationka soo socdo aan barno taariikhda magaalada Muqdisho iyo ragga kasoo shaqeeyey usoo halgamay. Intaasaan usuubino research project waxaasna aan ka qabano iyo training waxaas aan siin dhalinyarada.
Kaaga mahad celinaya aad iyo aad hawshaas aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan iyo taariikhda sooyaalka aad xustayba, iyo inaan la iloobinin magaalada iyo karaamada iyo sharafta ay leedahay iyo doorka shariifka ay caalamka kore ugu lahaan jirtay iyo haatan iyadoo soo kabsanaysa. Hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaanu ognahay qalalaase siyaasadeed inuu jiro, bulsho Soomaaliyeed oo markaas bermageyda ah deegaamo ay degan yihiin dowladdu ay tiraha ka baxdo. Wararka aanu helayno, dad fara badan oo mas-uuliyiin ah ay markaas ay noo sheegeen inay markaas maatadaas meel ay haatan caawa seexata aysan jirinin, loona balansan yahay saacadaha lasoo socda in laga saaro haddaan wax iska bedelinin. Marka hore fikirka aad ka aaminsan tahay waa maxay labada kooxood oo ishaysa, dowladda oo dhinaca iyo siyaasiyiin iyo bulshada rayidka isku dhinaca, oo markaas la leeyahay dowladdu ayadaa doonaysa inay dhulkan qaadato oo ay markaa ama dad siiso ama ka iibiso sida hadalka loo dhigay, bulshada rayidkaana meel uma hayso, iyo maya xoolaha dowladeed baad haysataan, haddaad dhiibi weydaan wakti baa laidin siiyey, xoog baa laidinkaga qaadaya, cagaf cagaf baa laidin gelinaya? Soo dhowow.
Waa mahadsanta Cabdi. Waxa waaye marka ugu horeysa annaga haddaan claim garayno dowlad Soomaaliyeed oo hay-ad baarlamaan iyo senate house leeyihiin, waxaa la rabaa inay caddahay tallaabo kasta ay qaadayso sida constitutionka hore baan uga hadlay. Tallaabo kasta ay qaadayso waa inuu jiraa policy. Policygaasna waxaa waaye yani habka loo maraayo, shuruucda loo maraayo markii institution Soomaaliyeed oo dad ay joogaan ay occupy gareeyeen, in dadkaasitood oo Soomaali ah oo meeshii dagaal baa ka dhacay 30 sano, hay-adihii dowliga ahaa gaabkii oo dhan waxaa buuxiyey shacabka Soomaaliyeed.
Shacabkaas waxay qaarkood galeen ciidamada militariga, hay-adaha sida hadda dabdabiska, dekadii, even bila Soomaaliya rag baa haystay, maxaan ku dhahaa, isheg, iskuulaadkii, wax allaala wixii dowladda ee lahayd dad baa occupy garay. Dadkaasna waa dad shacab Soomaaliyeed dabcan. Dagaalana waa ka dhaceen meesha. Haddii la rabo oo daacad ka tahay dowlad aan doonayno, waa in ay soo baxdo dowladda ay isticmaasho policy, policygaasna ay soo bandhigto baarlamaanka Soomaaliyeed. Laakiin policygaas yaa soo sameynaya? Waxaa la rabaa inuu soo sameeyo meeyarka ee magaalada Muqdisho, Madaale ninka la yidhaahdo, inuu plankaas soo sameeyo, consilyaha oo councilka oo gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho inuu soo gudbiyo oo usoo gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha. Therefore wasiirka arrimaha gudaha inuu sameeyo package oo ah policyga oo lagula wareegayo, dowladdu kula soo wareegayso meelihii institutionska dowladda lahayd. Packagekaas marka uu u gudbiyo baarlamaanka, baarlamaanka uu approve gareeyo, baarlamaanka kadib ugu soo celiyo wasaaradda arrimaha gudaha, kabacdi uu gobolka Banaadir iyo maxaan ku dhaha hay-adihii amniga ahaa ee kulli dadkii ay u suubiyaan way out. Dadkan waa shacab waay oo dad masaakiin ah oo meesha degnaa more than 10 years, caruur ku dhalay. Marka dadka inta soo baxdeed xoog inta tidhaahdeed aniga waxaan keenayaa shabaqle, dadkii aan ku rarayaa, ma ahan wax legal ah, ma aha. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay la shaqaysaa la rabaa shacabka, dadka shacabka.
Dowladdu waxay leedahay waqti ku filan baan siinay ay meesha uga guuraan. Ka warran arrinta ayada?
Wallaahi waxaa ka horeeya waqti filanaan siin, waxaa ka horeeyo sida processka uu yahay oo legal processka dowladda inay soo marto. Dowladda ma soo marin, waxay qaateen waqtigii hore. Waxa hay-ad waay dabdamisku waa hay-ad Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ma laho dabdamis, ma laho meel training lagu suubiyo ee dhallinyaradeena booliiska ay ku sameeyaan. Ee waxaa loo baahan yahay ambulance ma jiro. Marka waxaa la rabaa in horta kow muhiim ay tahay in la aqoonsado hay-addaanita meesha dabdamiska dad Soomaali ah ayaa degan, waana hay-ad dowli ah oo ka mid ah amniga. Marka waxaa la rabaa intaadan dadkii aadan rarin, waxaa loo baahan yahay dowladda, especially gobolka Banaadir, maxaan ku dhahaa, madaxdooda waa inay kasoo shaqeeyaan policy ay dhahaan annagu waxaan doonaynaa inaan howlgelino hay-adaha dowliga ah oo shacabka hadda degan yihiin in ay la wareegto dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xeryaha militariga, waxaa ka mid ah dabdamiska, waxaa ka mid ah meelo badan oo hadda gacan ay ku hayaan dad Soomaaliya. Shirkadaha corporationska oo hadda si temporary ah, maadaama dowlad la-aan meesha ahayd, ay ayagii service ay siiyaan magaalada Muqdisho oo muhiim ah, sida biyaha, korontada, maxaan ku dhahaa, isheeg, telefoonada, waxaasoo dhan hadda private corporation ma ahay. Laakiin private corporation ma haystaan license iyo ma haystaan official, maxaan ku dhahaa, license oo la dhihi karo iyaga investment meesha geliyeen oo dowladda la wareegi karto, kabacdi dowladda ay siin karto contract, ay dhihi karaan, "Okay, this license kaas ayada siina, ku shaqeeya, servicekaas baxsha." Laakiin waa inay ahaataa partnership between dowladda iyo corporationskaas, oo corporationka baxsho canshuur, canshuurtaasaytana la og yahay. Laakiin ganacsatadii inay ta soo baxaan meelihii hay-adaha sare ka dhistaan, dekadii la wareegaan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, meelo oo vital ah ay iyaga inta qabsadaan ay dhahaan meeshan annaga iskale. Marka that's not legal ma aha. Even xataa dadka Soomaalida ma jiro hay-ad transportation ah oo canshuur laga qaado meesha ku baxdo, lama yaqaano. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay haykal siyaasadeed oo laga rabo in ay gobolka iyo wasiirka arrimaha oo competence u leh inuu inta soo baxo, document gareeyo, ay public noqoto. Haddii aysan wax public aysan jirin, waa illegal. Haddii inta soo baxo ninka booliiska ah oo dad shacab meel degan oo dhaho waa idinka qaadayaa, waa idin rarayaa, waa qalad waaye. Shacabkana waa inay gartaan in meesha tani ay tahay hay-ad dowli ah. Hay-ad dowli ah dad shacab ah ma occupy karaan, laakiin dadka shacabka ah intaana meesha laga wareejin waxay u baahan tahay process, waddo loo soo maro ay dowladda soo marto.
Marka ma kuu Muuqataa dowladdu inay dariiqaas ama processkaas aa sheegaysa ay martay si dadkan maatada ah ee 30-ka sano iyo ka badan halkan deganaa qaarkood oo guri kale iyo hoy kale qaarkood aan garanaynin aan dabadda loogu soo tuurin? Maxaa yeelay dowladda xil wuxuu ka saaran yahay shacabka, ayagaana ka muhiimsan daaraha iyo guryaha iyo dhulka.
Maya, ma jirto. Dadka wixii waxaa la rabaa, Cabdiyo, waad og tahay Soomaaliya dagaalo qabiil baa ka dhacay, qabiil walbana meel buu haystaa. Waxa waaye dowladda waxaa la rabaa inay samayso plan iyo programs oo la dhihi karo magaalada waddankii wuxuu leeyahay baarlamaan iyo senate house. Waxaa la rabaa marka in la isticmaalo oo sida sharci ah laga dhigo, laakiin dowladda soo baxdo ma oran karto aniga meeshan waa la wareegaa without no process. Waa in process loo soo maraa.
Haddaan ku fahmay, Tennyson, haddaan ku fahmay arrinta gobolka Banaadir iyo booliisku ay wadaan ee ku saabsan shacabkan katarabiil baa la gelinaya haddaysan ka bixinin saacadaha soo socda, waxa u aragtaa arrin aan sharciga waafaqsanayn. Saas miya hadalkaaga?
Absolutely, saas waay, probably saas waay, because gobolka Banaadir ma ahan gobol appointee waaye, ma ahan gobol inta la soo baxay la doortay ma aha. Madaxweynaha ayaa appoint gareeyey magaalada Muqdisho hub oo infrastructure oo planning ah. Ninka madaxda ka ah waa nin oo Abgaal ah, sida ognahay. Waxaa la rabaa marka magaaladan waa magaalada ugu weyn Soomaaliya, waxa waaye magaalo metropolitan ah, magaalo waxa waaye intaasoo qof oo millions ayaa ku nool. Marka adigu inta soo baxdid ma dhihi kartid, mana target gareyn kartid meel ay dad joogaan oo particularly oo ku advocacy ku suubinayo qabiil ayagoo ah. Dadka waxaa la rabaa xildhibaanaa jiro, waa inay dowladda infrastructurekaas oo maarata xildhibaanada oo siyaasadeed oo politics institutions waa inay soo maraan. Haddaysan soo marin, booliiska inta soo baxo iyo gobolka Banaadir shacabkan baa qaadayna, xoog baan ku qaadaynaa, ma jirto. Waa inuu jiraa resettlement programs markii dagaal ka dhaco gobolka Banaadir oo dib u dejin ah. Dib u dejintaas laftirkeeda waxaa la rabaa in laga fiirsado, maxaa yeelay deegaano kaloo waxaa jiro ay dad degan yihiin. Marka dadkii in laisu keeno oo dadkii isku dhacaan looma baahna. Dowladda waa inay urban planning ay samaysaa, ee dhahdaa, "Okay, deegaankan ayaan doonaynaa in dadkii aan dejino, deegaankan baan doonaynaa in dadkii ay settlement ku suubiyaan." Hadda waxaa jiro deegaano oo aan ognahay military ay haystaan oo dowladdii hore oo kacaanka ay ka samaysay xiriir military ah without no authorization, laakiin dowlad xoog leh ahaa. Waxay sameeyeen xataa degmooyin, waxa jira degmooyin 18 degmo waa illegal, because waagaas wuxuu ahaa police state, Maxamed Siyaad Barre iyo golaha kacaanka, si ay u kontroolaan magaalada. Degmooyin waa neighborhood bay waxay ka sameeyeen orientation police station, markaas waxay dhaheen degmo waay. Arrintaasi tood waa in dib loo fiiriyaa. Deegaanada waa la ogyahay dadkii degnaa loogu yimid waqtiga Talyaaniga. Waa in la sameeyaa consultation, maxaa yeele annaga dalkeena, especially koonfurta, nimanka runtii aad u dhisay waa Talyaani. Talyaaniga shuruucdeeda ku dhiseen waa jiraan. Waxaan kaalmaysan karnaa dowladda Talyaaniga, waxaan oran karnaa waxaan doonaynaa, this problem aan haysto, civil war baa ka dhacay, dadkii waa isdileen, waxaan doonaynaa maadaama idinka aad heleen southern Soomaaliya, waxaan rabnaa hab oo progressive ah dowladda Talyaaniga naga caawinto. Sidee baan magaaladan oo aad u samayn karnaa magaalo oo ah capital inay noqoto oo caasimad Soomaaliya?
Laakiin doctor, with all respect, Muqdisho dagaal kastoo dhacay, dhibaato kastoo dhacday, marnaba ma aysan luminin titlekeedii ama ciwaankeedii inay tahay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, muraayadii Soomaaliya laga eegayey. Haatanna markaad eegtid xilli fogba annagoon eeginin, 15-kii sano lasoo dhaafay, Muqdisho qofkii mar tegey maalinta dambe uu ku noqdo garan maayo quruxda iyo siday usii ballaaranayso, sumcaddeedii ay soo noqonayso. Marka Talyaaniga intaanu aadayno, waxaad moodaa annagu inaan isku filannahay, horeyna aan u soconno, laakiin loo baahan yahay arrinta hadda taagan haddaan u nimaadno sidii xal loo heli lahaa. Waxaanu arkaynay dad waaweyn oo mas-uuliyiin qaarkood ah oo le hub baanu la soo baxaynaa, waa la isyaqaanaa, waa la isbaabi'inayaa, dhiig baa daadanaya, car iyo wir ayay maraysaa. 2024-ka car iyo wir ciday ku habboon tahay waa kuwa doonaya inayna barak kiciyaan, dhiiggeena daadshaan ee qaranka Soomaaliya ka caga dhigan waaye, Al-Shabaab iyo waxa la halmaala ah, in intii isku dhoweyd ee noloshu ka dhexaysay car iyo wir ay isdhex marto. Dad fara badan waxay u arkaan arrin aad iyo aad looga yaqiiqsiyoodo, haatan aan ku habboonayn. Maxaa la gudboon dadkaas leh hubbaanu soo baxsanaynaa oo waa dagaalamaynaa, ayagoo awooda inay markaas si kale wax u maareeyaan, madaxweynaha la fadhiistaan, ra'iisul wasaaraha la fadhiistaan, dhaqanka la fadhiistaan, waxgaradka duqa magaalada?
Cabdi, waxa waaye dowladda ma isticmaasho resourceka ay qabto. Resourceka maxaa waaye? Dad advisor inay hesho, dad really competence leh inay hesho, dad maaragtay aqoon u leh oo guide garayn karo ma jirto. Waxay isticmaalaan maaragtay dad oo qabiil ah. Dadka qabiilkana waxba ma keenayaan. Magaaladan Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa magaalo reflect garaynayso Soomaaliya oo dhan, qabiil ma reflect garaynayso. Haddii meeshaas qabiil loo isticmaalo, meelay aadaysa ma jirto. Hadda waagii annaga aan maaragtay iskurara markay jirtay, Soomaaliya oo dhan baa degnaa. Markii la dhahayay afridoodka, all those neighborhoods waxaa deganaa Soomaaliya oo dhan. Dadkii Soomaaliya oo dhan waa inay meesha reflection sameeyaan. Magaalada Muqdisho ma noqon karto meel qabiil.
Doctore, in hindsight waa fahmi karaa saa u hadlaysid, waana qurux badan tahay caasimadda, inkastoo dad fara badan oo cid walba haatan ay degan yihiin, haddana sidii hore looma degana. Laakiin markaad eegtid dadka Muqdisho ka soo jeeda, oo mararka qaarkood dadku ay yidhaahdaan, yaa ula jeedaan? Ma reer Banaadir baa ula jeedaan? Ma beelahan kalead ula jeedaan? Ciday doonaanba haatan, dadka Muqdisho ka soo jeeda ama u badan waxay leeyihiin xaqeennii baa naga maqan, maamul goboleed ma haysano, Garowe kama noqon karo meer, kama noqon karo, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo meer, Kismaayo kama noqon karo, Muqdishona waa layla leeyahay, isuma keen qabata ayay leeyihiin. Qaarkood waxaan arkayna maalin dhaweed madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Xamar ku dhashay, Farmaajo, ayagoo ha naga baxo sidii qof qalaad inuu yahay. Waxyaalo fara badan oo saasa ayaa jira. Marka Muqdisho cid walba ha qaado oo cid walba ha iska dhex aragto, iyo siyaasadda Soomaaliya shaxrusay hadda u taalo inaysan islahayn, makuu muuqato adig?
Ha, laakiin waa natural, Cabdi, waa noo ay muuqataa, dad qofkastoo Soomaaliya u muuqataa. Magaalada Muqdisho waxa waa xarunta laga hogaamiyo dowladda Soomaaliya for the last 200 years. 200 waqtigii Ajuuraanka ee dowladda Ajuuraanka, dowladihii ka horreeyey, Talyaaniga, Zanzibar, ninkii meesha joogi jiray Siciid Barqash, waxaasoo dhan waxay reflect gareynayeen magaalada Muqdisho. Ma tegeynin makan, mana ka dhaceynin magaalooyin kale. Waxaa loo baahan yahay arrinta ah in la kala saaro wax allaala wixii political oo national leadership ah. Maxaa yeele meeshii xaruntii Soomaaliya laga maamulayo waaye, laga xukumayay, meeshaasna waa dalkoo dhan baa laga xukumay. Wixii ku saabsan siyaasadda guud oo ah political leadershipka oo waddanka iyo midda localka ah. Midda localka ah haddaysan Soomaaliya oo dhan aysan iska dhex arkaynin magaalada Muqdisho, ma noqon karto magaalo capital ah, magaalo oo maaragtay yeelan karto maaragtay wejiga reflect garan karto Soomaaliyeed. Haddaan idhaahdo anaa iskale magaalada oo aadan lahayn, ma garanaysaa, deegaan ahaan baa degan tahay, yes, laakiin anaa iskale haddaad tidhaahdid, ma shaqaynayso.
Waxaa jirta arrin la yidhahdo Xamar iyo Xamar Daye, maxaad ku macnayn lahayd arrintan?
Well, waxaan ku macnayn lahaa waagii Talyaaniga markuu joogay, magaalada Muqdisho centerkeeda Xamarweyne, Shingani, meelihii qadiimka ahaabaa waxaa la lahaa Xamar. Soomaalika Xamardayna waxaa lahaa inta ka baxsan. Marka halkaas waxa waaye legitimacy waxaa lahaa meeshii Siciid Barqash oo dhisay iyo waagii maaragtay Cuthmaaniinta ay dhiseen, ma garanaysaa, Xamarweyne, kadibna ay noqotay meelihii sindikaha magaalada Muqdisho oo canshuurta ka qaadi jiray. Laakiin meelahan kale waxay ahayd dhulkan deegaankan hadda oo ah expansionka ay ku sameysay dowladii lasoo dhaafay, xarumaha militariga ka sameysay, isbitaaladii, for instance isbitaal Digfaar meel yidhahda Kurdamac uu ku yaala oo aniga hooyaday ku duugan tahay oo awowgii ku duugan yahay, Allah yarxamu. Waa xarunta meeshaas dhulkaas deegaankaasi tood waxaa la yidhi, okay, waxaan ka sameynaynaa isbitaal, maxaa ka qabteen? Waxay donate gareen dadkii meesha lahaa, they donate, waxay dhaheen okay, waxba kama qabno, laakiin ha hala sameeyo. Marka waxaa la rabaa dadkii inay isla shaqeeyaan, dowladdii ay ay ku shaqeyso aragtida shacabka inay ku shaqeyso. Laakiin haddii dowladda xoog isticmaasho, waa laisku dhacayaa, dhibaataa dhacayso, magdhiig baa daadanayo, wax fiican ma aha. Dadda aeroboortka waa national waay, ma dhihi karno waxa iskale reer baa iskale, ma la dhihi karo. Waa aeroboortka caasimadda. Marka waxaa la rabaa qof kastoo Soomaali ah inuu ka dhex arkaayo magaalada Muqdisho inuu contribution ku leeyahay uuna ka geystay canshuurtii lagu dhisay magaalada. All of us, anagoo dhan baa dhisnay magaalada. Marka lama dhihi karo reer hebel baa iskale, reer hebel baa dhisay, ama ma dhihi karo anigoo ah nin reer hebel ah, Hawiyaan ahay, Daarood uma ogolin, ma la oran karo. Waa inuu nin kastaba comfortable ku yahay inuu markii meesha isbeddel dhaco siyaasadeed inay ka muuqan karto meel dadka Soomaaliyeed kalsoonid ku qabaan, trust ay ku qabaan. Haddii kale ma noqon karo meel maaragtay.
Waayahay, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaynu ognahay qabiilada Soomaaliyeed inuu hubkii qaranka Soomaaliya gacanta u galay, ay jiraan dhalinyaro yaryar oo markaas kayru mas-uul noqon karto haddii hub gacanta ugu jiro. Maadaama hub gacanta ugu jiro, muhiimad intee la eg bay leedahay in walaalow lagu xalliyo arrintan haatan taagan ee qori iyo cagajuglayn iyo katarabiil baan idin marinaynaa iyo khasab baan idinkaga saaraynaa iyo hub baanu haysanaa oo dagaalamaynaa meesha looga saari lahaa baa isleedahay?
Waxa waaye, Cabdi, waxa horeen kugu sheegay, yacni annaga Soomaali waxaa nagu dhacay civil war. Civil war nagu dhacayna waxa waaye destruction. Dadka yagii, hay-adihii dalkii, qabiil, other institution soo galay meeshii dowladda ay ka jirtay, waxaa soo galay kii qabiilka. Marka waxaan qabaa aniga in dad oo consultation oo sideenoo kale soo maray, sida ay ku xaliyeen, sida ay ku dhiseen, waa inaan isticmaalnaa. Dowladahaas just codsiga aan dhihi karnaa, weydiin karnaa. Dowladda waxaa jirta sida Liberia oo wadan intaasoo sano ka socday liberal, maxaan ku dhahaa, dagaal sokeeye ka socday. Waxaa jiro, maxaan ku dhahdaa, Rwanda, Burundi oo ayagana sidoo kale. Marka waxaan qabaa contestka meesha jiro waxa waa inaan kaligeen ma samayn karno. Waxaa loo baahan yahay dowladahaas inaan kaashano oo expert noo soo diraan oo ay sameeyaan urban planning, urban planning dib loo fiiriyo hay-adihii meesha jiray, dadkii occupy gareeyey. Dadkan waxaa ku dhacay mental illness, waxay u baahan yihiin rehabilitation, waxay u baahan yihiin dadkii in maaragtay dib dhalinyaradan loo tusiyo waxaan idinkaa iskale, waa resources oo ayaga ay leeyihiin.
Oo laxajecla ay ka hayso inaan dhibaata meeshan ka dhicinin.
Ha, jecelkaas dadka iyaga dhalinyarada in loo micneeyo waaye, sida hadda annaga aan wadno oo maaragtay koorsooyin iyo training iyo maaragtay inaan siino dadkii Cosoble Urban Institute, institutekaas dadka ay member ka noqdaan, dadkii aan tababarno, waxyaabaha aan wadno waaye, because dadkii waxaa ku dhacay maaragtay trauma ku dhacay. Traumihii markaa cunugii haddaad tiraahdo hubka waa haysanaya oo reer hebel baan la dagaalamaya, reer hebelna ay dhaha annaga waxaan la dagaalamayna reer hebel, meesha annaga iskale, waxaas ma shaqeynaysa. Hadda Xasan Sheikh wuxuu sameeyey booliiskii oo dhan, every degmo, every district, inclusive ma aha, hal qabiil buu siiyey oo yiri qabiil hebel wuxuu haystaa Hodan, Howlwadaag, Waa Beri, maxaan ku dhahaa, Xamarweyne, Wardhigley, meel kastaba hal qabiil buu ka dhigay maaragtay booliiska. Waxaas ma aha wax oo keeni karo.
See u dhihi karnaa hal qabiil buu ka dhigay, maadaama booliisku qabiilada meesha degan oo dhan ay isugu jiraan oo aan lagu soo xulin qabiil qura?
Asaga markaas waxay ka tahay aragti siyaasadeed uu leeyahay ku qanci dadkan, laakiin kuma qancin karo. Waxaa waaye waxay keenaysaa dadkii kale meesha degnaa waxay u arkaan in ay tahay wax gaar ah, wax inclusive ah ma jiro. Maxaa yeele booliiska waa dadka safetyga ee hadda laga rabo inay fuliyaan. Waad aragta hadda Kaaraan dhibaatada ka dhacday, nin booliis ah oo meesha joogay dhibaatada uu geystay oo aad iyo aad u foolxun, anaga dadka iyaga diasporada aan aad uga naxnay. Marka waxaa la rabaa in ignorancekaasitood laga gudbo, dadkii la tacliimiyo, loo sheego maxay tahay magaalada Muqdisho, maxay tahay xaafadda aad ku noosha, maxay tahay booliiska macnaheeda maxaa waaye. Kow, meeyarkana asaga naftirkiisa ma qabiyo consilio, ma council ma jiro oo district ama oo territory ma jiro, keligiisaa decision gaaraya.
Capacity ma laho, dhaqaalihii meesha ma jiraan documentation ee inta canshuur lasoo geliyo oo baabuurta laga qaado, canshuuraha guryaha laga qaado.
Malaha maxaa ula jeedaa, doctor?
Ma laha. Basically waxaa waaye reporting ma jiro. Waxaa la rabaa financial. Waxaa qabnaa wasaaradda maaliyadda, okay, ma qabno maaliyadda waxa controlo oo magaalada Muqdisho ma qabno. Ganacsatada meesha guryay ka dhiseen, guryo dhaadheera laga dhisay, wax ma jiro canshuur ah. Canshuurta laga qaado documented ma aha, shacabka ma ogo. Waxaa soo gasho millions baa soo gasho magaalada Muqdisho. Xataa ma jiro policy oo la dhihi karo gurigaasi tood canshuurtiisa 100,000 waaye, kana waa 5,000. Wax sameeyey male. Guri baad arkaysaa dheer oo incomekiisa soo galo bil kastaba $20,000, canshuurta laga qaadayana waa $1,000. Ya, ma jiro, ma garat. Marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay rag yaqaano, capacity u leh, institutionals ka shaqeyn karo, dhihi karo, consultant u noqon karo, dhihi karo oo dadka tababari karo loo baahan yahay. Waana muhiim magaalada Muqdisho meeshay nabadda ka bilaabanayso, xasiloonida ee dowladda la rabo inay effort geliso magaalada Muqdisho. Haddii magaalada Muqdisho ay ku fail gareedo oo nabadgelyada ay ka keeni weyso oo securityga iyo safetyga ay ku fail garowdo, that's it, waa noo dhamaatay. Marka effortka la gelinayo magaalada Muqdisho waa muhiim. Hadda maalin dhexdaas aniga Canadaan joogaa, waxay dowladda Canada soo dirtay wax la yidhaahdo travel alert ay leeyihiin dadka yani magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya alert baan ka gelin. Waxyaabahaas annaga noo xuntahay iyo dowladdeena iyo waxa aan sheeganayno. Marka waxaa la rabaa si kalsoonidaas loo helo, especially magaalada Muqdisho dadkeeda maaragtay madaxweynaha uu magacaabay waa inay leeyihiin capacity. Haddaysan capacity lahayn oo space ay ku shaqeeyaan aysan jirin, consultation council aysan qabin ay la sameeyaan deegaanka, not only inay magacaabaan mayor, mayor ku-xigeen iyo mid kaloo dabagel. Waxaa la rabaa dad citizens ah oo experts ah oo arkayo magaalada Muqdisho inay noqoto reflect gareynayso Soomaaliya. Waa inuu ahaadaa nin reer waqooyi ah, waa inuu ahaadaa nin Puntland ka socdo, Galmudug, Hirshabeelle, all those people oo stakeholders ah waa inay ka muuqdaan wada tashiga.
Hagaag, daawadayaal, magaalada Muqdisho sidaan ognahayba waa caasimadii qaranka Soomaaliya iyo muraayadii laga eegayey dunidu ay ka eegeysay Soomaaliya weeye. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu dunida ka joogo, dal iyo dabad gudihiisaba, waxaa xil ka saaran yahay horumarkeeda, wanaageeda, inuu ambassador u noqdo asagu ama iyada isku xil saarto sharafteeda. Dadkan aan u sheegno dalkeenu inuu soo hagaagayo, annaguna aan rumaysano, carruurteennana aan u sheegno, ana si hagarlaan ooga qayb qaadano inuu dalkeenu dib u dhismo. Oo ayaan daro maanta in laisugula baxsanayo cagaf cagafyo dad maato ah oo aan sharci loo soo marin, siduu doctoorku sheegay, iyo weliba dad ayaguna markaas hub baanu haysanayo, waanu dagaalamaynaa, sidii inaynu haatan Soomaalidu ay dagaal xiisa u qabto.